Su-aashu ina soo weydiiyey daawadayaha. Assalaamu calaykum sheekh, kitaabka qur-aanka markuu dhammaado ama warqadii ay ka go'da, xaggee lagu asturaa? Miyaa la gubayaa mise waa la aasayaa? Keebaa bannaan? Teeda kale, kitaabka marka la kor saaro sida buwaagta ama haddii uu shandada uu ku jiro shadadka la kor saaro, wax dhiba ee miyaa leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmedo, waa laba masalo. Masalana kitaabka wax la kor saaraya wey, masalana kitaab googo-ay wey. Kitaabka googo-ay see lagu samaynayaa? Labada wejba way bannaan yihiin. In wax maro daahira aad geliso, wax daahira aad ku duubto nadiifa, kadibna meelaan cagtu maraynin oo daahir oo nadiifa aad ku aasto adoo fogeynaya. Maadaama qof waxay culimmadu halkaa ka qaateen oy ku saleeyeen qodobkaas culimmada qabta, maadaama qofka bini aadamka Ilaahay karaameeye, qur-aankuna kasii karaamo badan yahay, la yidhi meydkii qofka muslimka ah ha la asturo ixtiraaman, meydka la ixtiraamayo iyo meelaha inuu yaalla iyo qashin inuu noqdo iyo in lagu istaagiyo laga ilaalinayo, qubuurtii dadkan in lagu istaaga la diiday, isagana meel in lagu aaso, meelaan cagta ku istaagayninna lagu aaso, culimada qayb baa qaba. Fuqahada madaahibtana qaarkood baa qaba, sida Xanaabilada iyo rag lamida. Fuqahadeena Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan qowlka labaad ee ah in la gubo. Marka la gubana la burburiye, warqadda haddii dabun la qabadsiiyo qoraalkii waxbaa sii muuqanaya, in la burburiyo, dambaskaana meel daahira lagu daadiyo. Asal waxaa waa Cuthmaan radi Allahu canhu wuxuu sameeyey, fii Saxiix Albukhaari bay ku sugantahay qisada Cuthmaan, markii musxafkii weynaa uu ururiyey wixii waraaqa iyo masaaxif la haystay uu ka soo ururiyey saxaabada, intii kale wuu gubay. Saxaabadiina cid tiri Cuthmaano waad khaldan tahay ma jiro. Arrinta aad baa loogu riyaaqay. Markaasi waxay yidhahdeen waaba ijmaac muslimiintu ay isku raaceen iyo saxaabadii in la gubi kara. Labadaba waa bannaan yihiin. Haddii aniga la yidhaahda kee dooran lahayd, kana dee saxaabadu ay sameeyeen ee khulafadu ay sameeyeen, cid inkirtayna aynan jirin, baa aniga ila saxsan, gaar ahaan weliba inta adoo haysta markii ay madhabkeenna iyo Imaamu Shaafici uu raacana, dee sidii ninkii raxbiyada lahaa uu yidhi maan dhihi lahaaye, Zayd ibn Thaabit markuu ka hadlahayey iyo faraa'idka, laa siyama waqad naxahu Shaafici buu yidhi. Gaar ahaan weli waxaan kusii jecelahay Shaafici baa raacay, isagoo saxaabada faraa'idka ugu yaqaan afradukum Zaydan wanaahika biha, fakaana awlaa biitibaaci taabici laa siyama waqad naxahu Shaafici. Taabiciinta ciddii cid raacaysa, ninkanoo nabigu si gaar afradukum Zaydun baa idinku yaqaana uu yiri wey. Waxaa noo sii dheer buu imaamu Shaafici baa ku raacay. Tan waxaa le iyadoo saxaabadii sameeye khulafadii, waxaa noo sii dheer Imaamu Shaafici iyo madhabkii Shaaficiyadu saa muctamadka yahay. Wabillahi towfiiq. Alxamdu lilah. Axmed, su-aasha intaana ka jawaabin tii hore, su-aashii labaad baa dhinayd, anna waan halmaamay, anna waad halmaantay. Su-aasha labaad waxay kitaabka musxafka waxma la kor saari karaa? Waxa la kor saarayo laba suura ay ahayd su-aashu: in si toosa loo kor saaro iyo si dadban in loo kor saaro. Sida tooska musxafka wax ma la kor saari karaa? Culimmadu waxay ka hadlaan waxaan la kor saaraya hadduu yahay qof barkanaya iyo alaab mataacu dunya iyo badeecad iyo la kor saaraya ma banaana, waa sharafka qaad. Qaacidaduna waxaa weeye musxafku ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay. Wax kastoo qadarinta iyo ixtiraamka meel kaga dhaca ku noqonayoon habboonaynna waa xaaraan. Waxaa bedelaya zamanka iyo darafka la joogana saamayn buu curfigu ku yeelanayaa. Waxaani waa sharafka qaad iyo sharafka qaad maaha. Suwarka qaarkoodna waa la isku qabanayaa, waa sharafka qaad iyo maaha. Tusaalahaan musxafka ma la dhunkan karaa? Laba qowl bay culimadu leeyihin, haa iyo maya. Laakiin qoloba dhinac bay ka eegeen. Qolo waxay ka eegeen musxafka qofka dhunkanaya ixtiraam iyo jacayl iyo qadarin inuu muujinayo. Qolana waxay ka eegeen dhinaca kama eegin, waxay ka eegeen musxaf markaad dhunkato afkaaguna dhacaan iyo qoyaan leeyahay, dhacaankaaga iyo qoyaankaaga musxafkii taabanaya, sharafka qaad waaye. Marka waa laga yaabaa halka mas'alo inay culimmadu isugu khilaafaan, dhinacna dhinacuu ka eegoy ka noqoto sharafka qaad, dhinacna qadarinay ka noqoto, mid walba dhinacuu markaa isaga la raajix noqday xukunka ka dhigo. Musxafka haddaba anuma barkan karaayo, musxaf kor saaran baana, xaafidulqur'aan baan ahay iyo mataacu dunyaaga ma banaana. Kutubta cilmiga ma la kor saari karaa? Asaxiixu maya, waa musxafku inuu u koreeyo. Korsaarkii tooska aha way intaas. Korsaarka dadban musxafku meeluu ku jiro kor ma laga mari karaa? Asalku haa. Waxaa dhacaysa halkan musxafku yaallaa, Meeshan dabaqa korkiisaad ku soconaysaa. Waxaa jira meeshan masaajidka la sameeyo ama meelahan la khaanadaha dukaamada oo kaleeta, khaanad buu ku jiraa, ta ka koraysa alaab ma saari kartaa? Haa. Boorsaad ku xifdiday sanduuquu ku jiraa, sanduuqa lama la kor saari karaa? Asalku haa. Haddii aan curfiga dhaqanka markaa jirin in ay keenaysa been, inay keenaysa sharafka qaad ay keenayso, waayo korsaar toosa maaha. Wabilahi towfiiq.